Saldhigii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Cali Yabaal ayaa goor dhaweed sida la sheegayo waxaa lagu burburiyey howlgal halkaasi ka dhacay, waxaana hadda halkaasi sida la sheegay ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar dhowr jiha waxaa la sheegay inay ku qaadeen saldhiggaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd dhulka howdka ee u dhow deegaanka Cali Yabaal ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud. Dagaal xoogan ayaa waxaa la sheegaya inuu ka dhacay deegaanka Cali Yabaal, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa shacabka hubeysan ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen goobihii Al-Shabaab ee saldhigga ahaa, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta dowladda waxay sheegeen in dagaal ku bilowday saaka aroortii oo ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray oo halkaasi ka dhacay. Dagaalka yahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen inay isku dayeen difaacashada saldhigga oo muhiim u ahaa, balse ugu dambeyntii laga xoog badiyey, iyada oo hadda xabaddu sida la sheegay ay kasii dhacayso dhulka howdka ee u dhexeeya Cali Yabaal iyo Coos Weyne. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka shacabka ee hubeysan oo muddooyinkii dambe ay ka wadeen gobolkani Galgaduud, kuwaasi oo lagu baadigoobayo xubno muhiim u ah Al-Shabaab oo sida la sheegay ku dhumaaleysanaya dhulka howdka. Sidoo kale howlgalkan ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo ciidamada huwanta ay ka hortageen weerar ay dooneysa kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud, waxayna soo afjareen sida la sheegay kooxdii loo diyaariyey weeraradaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu ay hayeen xogta weerarka, kadibna ay sameeyeen ka hortag, islamarkaana howlgal uu ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer. Dhinaca kale, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhagweyne, oo la hadlayay warbaahinta, wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ay sameeyeen ee ka dhacay gobolkani Galgaduud. Taliya Dhagaweyne waxa uu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen iyaga iyo ciidamada deegaanka, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan deegaanada lagu dagaalamay, waxaana waxaadala dhankooda iska soo bixin kooxda Al-Shabaab uu ku aadan howlgalkaasi iyo sidoo kale dagaalka culus ee lagu qaaday saldhigga ay ku lahaayeen Cali Yabaal. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa guluf ka dhan Al-Shabaab ka wadeen gobolada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud iyo Mudug oo lagu xoreeyay deegaano badan oo Al-Shabaab ay horey gacanta uga hayeen.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.